وقل رب زدني علما.
Min sifaati azawjati alsaalixati, zawjada wanaagsan, xaaska wanaagsan tilmaamaheeda wax ka mid ah. Waxaa iska leh Sheekh Cabdirazaaq bin Cabdilmuxsin Alcabaad, xafidahum allahu tacaala, isaga aabihiiba Ilaahay subxaana watacaala ha xifdiye. Sheekhu wuxuu uga waramay risaaladaas kooban mawduuc muhiim ah oo ku saabsan sida ay tahay inay u dhaqanto xaaska wanaagsan ee muslimadda ahayd. Sheekhu wuxuu ku bilaabay: bismi illahi araxmaan araxiim, ina alxamda lilah naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruh wanatuubu ilayh wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wasayi'aati acmaalina, man yahdihi illahu falaa mudila lah waman yudlil falaa haadiya lah, waashhadu an laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuluh, sala allahu wasalama calayhi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Sheekhu wuxuu ku bilaabay sanaaga uu Ilaahay subxaanahu watacaala uu ammaanayo, Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku ammaanayo waxa uu ahalka u yahay, huwa ahlu thanaa'i walmajd, amaan iyo sharaf oo dhan allaa leh. Ilaahay u kaalmaysanayo, uu kaalmaysanayo Ilaahay, dambi dhaaf Ilaahay subxaanahu watacaala uu weydiisanayo, uu toobad keenayo, Ilaahay ka magangelayo shuruurta nafta iyo acmaasha xunxun shartooda. Ciddii Ilaahay hanuuniyo wax luminaya, qof luminaya ma jiro, cid luminaysaa ma jirto. Ilaahay qofku luminayana wax hanuuniya malay ma laha. Shahaadateynka inaanu jirin ilaa xaq lagu caabudo alla mooye, xaal Ilaahay keligi yahay, wax wadaagana aanu lahayn. Rasuulka Nabiyullaahi Moxamed sala allahu aleyh wasalam uu yahay addoonka Ilaahay iyo rasuulkiisa, sala allahu wasalama caleyh, ammaan iyo nabadgelyo dushiisa ahaato, wacalaa aalih iyo rasuulka qoyskiisa mu'miniinta ah, wa asxaabihi asxaabtiisa, ajmaciin xaalayin dhammaantood. Ama bacdu, sheekh wuxuu intaa kadib: falxadiidu huna can sifaati zawjati saalixa, walaysa alkhitaabu mukhtasan bishaabati almuqbilati cala azawaaj alraagibati fi macrifati sifaati zawja litataxallaa biha walituhayi'a nafsaha litaxqiiqiha wa tatmiimiha wa takmiiliha, walaysa ayضa mukhtasan bilmar'ati almutazawija alati qad axabat linafsiha sifaati zawjata asaalixa lituxaafida calayha walituxaqiqaha fi xayaatiha, kama anahu laysa mukhtasan bilmar'ati almuqasira licilaaji ma cindaha min taqsiirin wa tadkiiriha bijawaanib naqs litatadaaraka amraha wa xayaataha azawjiyata alkariima, fainahu khitaabun wa tadkiratun acamu min hada kulih, fahuwa tadkiratun lilab aladi yuriidu libanaatihi waman taxta yadihi nash'atan tayibatan wa xayaatan kariima wa dukhula lilxayaati azawjiya cala wifqi muraadi illahi wa muraadi rasuulihi sala allahu aleyh wasalam, litakuna cawnan lahu liyudakirahuna bidawaabit alsharciya wasifaat almarciya alati yanbagii cala alfataati an tansha'a calayha, wa tadkirat lilumi wahiya raaciyatun fi beytiha wamas'uulatun can banaatiha wamuwajihatun lahun. Wakathiiru min albanaat yansha'na cala anwaacin min alakhlaaqi wasifaat iktasabnaha min alum, wahiya tadkiratun kadalika liducaati lilcinaayati bihada alamri walihtimaami bihi والسعي في نشر هذه الصفات الفاضلة والأخلاق الحميدة والخلال المباركة litakuna sifaat lilbanaati walnisa fi mujtamaci aliiman wa fi diyaari lmu'miniin.
Laa siyama wanaxnu naciishu zamanan guziyat fihi almar'atu gazwan lam yaxsul laha nadiirun lahu fi ayi fatrati min fataraati ataarikhi asaabiqa cabra majaalatin cadiida wa qanawaatin kahiiratin wawasaa'ila mutacadidatin tahdifu liliطaaxati bicifati almar'ati wa sharafiha wa kamaaliha wa xilyatiha wa ziinatiha wa iimaaniha wa akhlaaqiha wa fadiilatiha ila akhir alkalaam. Sheekhu wuxuu yihi alxadiidu ka hadlida hunaa halkan can sifaati zawjati saalixa, zawjada wanaagsan, xaaska wanaagsan tilmaamaheeda laga hadlayaa. Xadiidku halkan waa zawjada xaaska wanaagsan tilmaamaheeda ka hadlidooda. Walaysana ma aha alkhitaabu hadalku mukhtasar mid ku gaara bishaabati gabadha yar da-yarta ah, dhalinyarada ah, gabadha dhalinyarada ah almuqbilati ee qaabilaysa cala zawaaji guurka qaabilaysa, gabarh guursan rabtana hadalkuma gaar aha. Gabadhaasoo alraaqibati jecel fi macrifati sifaati zawja, tilmaamaha zawjada wanaagsan, zawjada tilmaamaheeda, zawjada xaaska tilmaamaheeda garashadooda gabadha rabta, litataxallaa si ay ugu labisato uga dhar dhigato bihaa tilmaamaha, walituhaya ugu diyaar gareedo nafsaha nafsadeeda litaxqiiqihaa xaqiijinta tilmaamahaas, wa tatmiimiha dhamaystirkooda, wa takmiilihaa dhamaystirkooda. Yani hadalkaanu ku gaar maaha gabadha dhalinyaradaha ee guurka usoo jeeda ee rabta inay garato tilmaamaha haweenta xaaska si ay muxuu ahaa uga dhaqan dhigato, nafsadeedana ugu diyaar garaydo tilmaamahaas. Walaysa aydan sidoo kale maaha mukhtasan ay alkhitaabu hadalkaani mukhtasar mid ku gaara maaha bilmar'ati almutazawija haweenta guursatay, alatii taasoo qad axabat la jeclaatay linafsiha nafsadeeda sifaati zawja, zawjada tilmaamaheeda, zawjada asaalixati wanaagsan, sifaati zawjat saalixata dheh, zawjada wanaagsan, lituxaafida say u ilaalido caleyha tilmaamahaas, walituxaqiqaha ugana taxqiijido uga dhabaydo fi xayaatiha nolosheeda. Kama anahu sidoo kale aanuusan khitaabku hadalkaanu laysa aanu ahayn mukhtasar mid ku gaara bilmar'ati haweenta almuqasirati gaboodfashay gaabiday, muqasirada ah ee xaqii la rabay aan dhamaystirin, oo rabta licilaaji inay daaweydo maa cindahaa maa shay cindahaa agteeda oo min taqsiirin gaboodfala ama gaabin ah, wa tadkiiriha iyo xasuusinteeda bijawaanibi naqsi gaabinta dhinacyadooda, jawaanibta ay ka naqsigu kaga jiro, gaabinta uu kaga jiro, litatadaaraka say uga daba tagto amraha arrinteeda wa xayaataha nolosheeda azawjiyati xaasnimada alkariimati wanaagsan, alkariimata wanaagsan, taana gaar kuma aha. Marka hadalkani gabadha guurdoonkaa gaar kuma aha, haweenta guursatana gaar kuma aha. Tilmaamaha wanaagsan ku sifaysan midba guursatay laakiin tilmaamaha aan wanaagsan aan wada lahaynna gaar kuma aha. Bal huwa waxa weeye inahu khitaabun, inahu isagu khitaabkani khitaab weye, hadal weye, wa tadkiratun iyo xasuusin acamu ka guud ahaan ka ballaaran min hada kullihi kaa dhammaantiis, intaa kuma on eka. Huwa waxa weeye khitaabkan tadkiratun waa xasuusin lilabi aabaha la xasuusinaya, aladi aabaha yuriidu raba libanaatihi gabdhihiisa, waman taxta yadihi iyo waman duul la raba taxta yadihi gacantiisa hoosteeda ahaaday, nash'atan barbaari tayibatan wanaagsan iyo xayaatan nolol kariimatan wanaagsan, wa dukhuulan iyo gelid lilxayaati zawjiya nolosha xaasnimada gelaya, xayaat zawjada calaa wifqi muraadillah ee Ilaahay muraadkiisii, ulajeedkiisii waafaqsan, wa muraadi rasuuli sal slam, ilahay rasuulkiisa muraadkiisiina waafaqsan. Litakuna si ay uga ahaato cawnan u kaalmeyn lahu qofka uu kaalmeeyo isaga, yani hadalkan ugu kaalmeeyo ama gabadhaas ugu kaalmeeyo, liyudakirahuna si u xasuusiyo bidawaabid asharciya, dawaabida sharciga, waxyaabaha ay tahay in la ilaaliyo ee shareecada, wasifaat almarciya iyo tilmaamaha la ilaaliyo, allatii taasu yanbagii ay ku habboonta cala alfataati gabadha an tansha inay ku barbaarto caleyha tilmaamaha dushooda. Wa tadkiratun waa xasuusin sidaas oo kale hadalkani lilummi hooyadii, wahiya hooyaduna waxa weye raaciyatun mid ilaalida fii beytiha gurigeeda, mas'uulatun waxna laga weydiinaya can banaatiha gabdhaheeda, wa muwajihatun mid tawjiihinayda na ah lahuna gabdhaha. Wa kathiiru in badano min albanaati gabdhaha yanshana waxay ku barbaaraan calaa anwaacin min alakhlaaq, dhaqano dhowr ah kala duwan, iyo wasifaat tilmaamo iktasabna ay ka kasbadeen haa tilmaamahaas min alummi hooyada, tilmaamo badan hooyo ka dhaxleen ayay gabdhaha qaarkood ku barbaaraan. Marka hooyadeeday tarbiya fiican siiday gabdhihii, iyadii ay ku sugan tahay tarbiya fiican ay gabdhihii ku barbaarayaan. Wa huwa waxaana weye khitaabkanu tadkiratun xasuusin weye, kadalik sidaas oo kale libducaad dadka diinta ugu yeera, bincinaayati danayn bi hada alamri arrintan ay daneeyaan, walihtimaami iyo danayn ay danaynayaan bihi arrinkan, wasacyi iyo u socosho ay u socdaan fi nashri hadihi sifaati alfaadila tilmaamaha wan wanaagsan faafintooda, walakhlaaq alxamiida iyo akhlaaqdan wanaagsan, walkhilaali mubaaraka iyo tilmaamaha barakaysan faafintooda, litakuna say ahaato sifaatin tilmaamo lilbanaati gabdhaha iyo wanisaa haweenka fi mujtamaci aliimaan bulshada iimaanka iyo fi diyaari lmu'miniina mu'miniinta guryahooda, laa siyama gaar ahaan wanaxnu walxaal naxnu nagu naciishu aan ku nool nahay zamana waqti guziyat la weeraray fiihi waktigaa lagu dhex weeraray duulaan lagu qaaday almar'a haweenta la weeraray, ghazwan duulaan la weeraray, lam yaxsul aanu ahaanin lahaa duulaanka nadiirun wax lamid ah lahu aanu usugnaanin fi ayi fatratin waqti oo min fatraati taarikhi saabiqa waqtiyadii taariikhdii hore ah. Yani inagoo ku jirna waqti sida haweenta loo weeraray oo tilmaamaha wan wanaagsan si loogala dagaalamo duulaan loo qaaday, dabcan waa cadowga Ilaahay gaaladii iyo wixii waafaqay way ay ugu qaadeen si aan hore loo arkin buu leeyahy sheekhu, iyadoo la adeegsanayo cabra majaalaatin cadiida qaabab kala duwan iyadoo la adeegsanayo, wa qanawaatin kasiira iyo qanawaat janaalo ama meelo warbixinta lagu gudbiyo, iyo wasaa'ila mutacadida iyo wasiilooyin kala gedisan oo fara badan, tahdifu oo hadaf hadafanaysa hadaf ka dhiganaysa lilitaaxati inay meesha ka bixiyaan bicifati almar'a haweenta dhowrsanaanteeda, wa sharafihaa iyo sharafteeda, wa kamaaliha dhamaystirkeeda, wa xilyatiha iyo labiskeeda quruxdeeda, wa xilyatiha iyo labiskeeda, wa ziinatiha quruxdeeda, wa iimaaniha iimaankeeda, wa akhlaaqiha akhlaaqdeeda, wa fadiilatiha sharafteeda. Intaasay dabaan ay weerar ku wadaan. Marka zamankaasaan ku jirnaa uu leeyahy sheekhu, muhiim waayo marka in tilmaamahaas ay la daneeyo oo dadka kala duwan oo labadii waalid hooyo iyo aabe, dadkii ducaadda ahaa rag iyo dumarba, gabdhihii laf ahaantooda kuwii guurdoonka ahaa, gabdhihii kuwii guursaday, kuwii wax ka gaabnaayeen, kuwii wan wanaagsanaa, intaba la isku bahaystuu yahay sheekhu tilmaamahan si loo nashri lahaa. Wa cindamaa markaa nataxadath aan ka hadlayno buu leeyahy sheekhu can sifaati zawjati saalixa, xaaska wanaagsan tilmaamaheeda, wa can isalaaxi iyo wax wanaajinta salaaxa suubanaanta markaan ka hadlayno, yambaqi waxaa haboon allaa takiiba inaanay maqnaanin canaa annaga naga maqnaanin qaacidatun qaacido cadiimatun weyn, asal weyn fi hada albaabi ee baabkan ku saabsan. Hiya waxa weeye qaacidadaas usul mawduuc, mawduucan asaaskiisa wey, wa asaasun waana asaas litaxsiili salaax wanaagga ahaanshihiisa helidiisa.
Waiktisaabihi iyo kasbashadiisa ee wanayli helidiisa. Qaacido baabka marka laga hadlayo aasaas u ah si wanaaggii loo helo oo loo shaqaysto oo loo gaaro, yani marna wuxuu leeyahay sheekhu naga maqnaan baalkeena, qalbigeena yaanay ka maqnaan, maskaxdeena yaanay ka bixin. Alaa weeye qaacidadaas waxa weeye ana salaaxa in suubanaanta iyo wanaagu laa yanaalu aan lagu helay ila biamrayn, ay ila bisababi amrayn, laba arrin dartood mooye. Arrintaas horta niyadda ha lagu hayo wanaag oo dhan. Labadan arrin waa in marka laga hadlayo khaasatan baabkan waa in niyadda lagu hayo. Alawalu, arrin koowaad, huwa alawal huwa tawfiiq llahi jala wacala, tawfiiqullahi ilaahay waafajintiisa o ilahay addoonka waafajiyo, Allah jala sharaf badnaa wacalaa sareey, wa hidaayatu ilahay hanuunintiisa, wa cawnuhu alla kaalmayntiisa, wa taysiiru alla fududayntiisa, wa tasdiidu alla khayr waafajintiisa, oo ilahay qofka khayrka waafajiyo. Taa horta in la ogaado wa. Falhaadi kan wax hanuuniya huwa isagu allahu alla wey waxdahu wey. Walmuwafiqu kan khayrka qofka waafajiya addoonka waafajiya huwa isagu allahu alla wey. Walumuuru arrimuhuna biyadihi ilahay gacantiisa ay ku jiraan, jalla alla sharaf badnaaye wacalaa sareey. Qaala tacaala, ilahay waxau yihi: man qofka yahdii u hanuuniya allahu alle fahuwa isaga almuhtadi kan hanuunsan isaga ah. Waman qofka yudlil uu lumiyo alle falan tajida heli ma doontid lahu qofka uma heli doontid weliyan mid xigtaa sokeeye uu gargaaro uma heli doontid, murshidan hanuuninaya. Ilaahay qofku hanuuniyo isagaa hanuunsan, ilahay qofku lumiyana cid hanuunido alla ka soko uma heleysid, cid hanuunida uma heleysid. Wa qaala tacaala, ilahay wuxuu yihi: wallahu alla yadcuu waa ugu yeeraa addoommada ilaa daari salaami, nabadgelyada hoygeeda uu ilahay ugu yeeray, waa jannadii. Fayahdii ilaahay waa ku hanuuniya man ciddi yashaa uu doono, qofkii uu doono, ciddii uu doono, duulka alla doono ilahay wuxuu ku hanuuniyaa ilaa siraatin jid, jidkaas mustaqiimin toosan. Ilah nagu hanuuniya. Falhidaayatu haddaba hanuunku fasabiyo biyadihi ilahay gacantiisay ku jirtaa, wasalaaxu wanaaguna biyadihi ilahay gacantiisa unbuu ku jiraa, watawfiiqu khayr waafajintu biyadihi ilahay gacantiisa ku jira. Wamaa wixii shaa uu doono allahu alla kaana wa ahaana, wamaa lam yashaa waxaanuu doona alla lam yakun ahaan maayo. Walaa xawla xeeli ma jirto, walaa quwata tabarina ma jirto ila billahi ilahay mid ku ahaatay mooy, allah alcaliyi sare alcadiimu wey. Arrintaa horta hala ogaado, wanaag iyo salaax iyo wax wanaajin marka laga hadlayo labada arrin, ko ilaahay tawfiiqdiisa ayaa aasaas oo arrintaas. Walamru alaakharu arrinka kale waxa weeye sacyul insaani qofkii inuu u shaqeeyo oo u socdo, wa badluhu iyo ku dadaalkiisa, bixintiisa, lijuhdihi dadaalkiisa uu bixiyo, wascihi tabartiisa uu bixiyo, fii nayli salaax wanaagga gaaridiisa, wa talabihi iyo raadintiisa, wa suluuki asbaabihi iyo asbaabta wanaagga qaadashadiisa, wasaa'ilihi iyo khayrka salaaxa wanaagga jeedka lagu gaaraba. Taasaa muhiima iyaduna oo qofkiina inuu asbaabihii qaato, asbaabihii inuu qaato, uu ogaado ko waxaan alla waafajin inaana waafaqayn, labo isagoo caqiidada xambaarsan wanaagga badan xaqa ah uu asbaabihii qaato, dadaal la yimaado. Waqad jamaca nabiyu, waqad jamaca waa ururiyey annabiyu nebigu sala allahu alayhi waalihi wasalam bayna haadayni alamrayn, labadan arrin nebigu waa uu jamciyey. Fii qawlihi qowrahdiisa ku jamciyey calayhi salatu wasalaam, caleyhi dushiisa nabiga haato asalaatu amaaniyo wasalaamu nabadgelya, fi lxadiisi saxiix, xadiiska sugan saxiixa ah ayuu nebigu ku ururiyey markii uu yidhi: axris ama ixris, ku dadaal, calaa ma qofkaa la hadlaya calaa ma shay ku dadaal yanfacu anfacaya ka adig wax kuu taray. War qofkiiba waxaad ku dadaashaa wax kuu taray, allaale wixii wax kuu taray adduunya aakhiraba. Waxaad leedahay dan baad ku gaaraysaa, wanaag bay ku taxqiijinayaan, belay kaa hor istaagayaan, ku dadaal, aad ugu dadaal. Wastacinuuna kaalmayso billahi ilahay u kaalmayso. Imaam Muslim baa soo saaray xadiiskaas. Ixris ku dadaal calaa maa yanfacuka waxa ku anfacaya, bibadli asbaabi sababihii ood bixido, asbaabaha annaaficati wax taraya, walwasaa'il iyo wasiilooyinkii almufiidati wax faa'iideyn, allati taasoo yunaalu lagu helo bihaa wasaaishaas asalaax wanaagga lagu helo, watataxaqaqu ay ku xaqiiqowdo min khilaalihaa dariiqeeda alhidaayatu hanuunyada. Ku dadaal, wastacin billah, Kaalmayso Ilahay, ay kun ahaa muctamidan mid cuskanaya caleyhi cala Allah Ilaahay, mutawakilan isku hadlaynaya caleyhi Ilaahay, qaaliban mid doonaya cawnahu gargaarkiisa, raajiyan mid rajaynaya minhu Ilahay xaggiis ka rajaynaya subxaanahu watacaala, subxaanahu Ilaahay ceebka hufnaantiisa, tacaala sarrayntiisa, tacaala sarreeye, ay usabixuhu subxaana mafcuul mutlaq wa an yuwafiqaka inuu ku waafajiyo, wa an yusadidaka inuu ku waafajiyo, wa an yuthabitaka inuu kugu sugo, wa an yakuna inuu ku ahaado cawnan gargaarid laka uu ku ahaado cala salaaxi suubanaantii wanaaggii uu kugu ahaado, iyo walistiqaama toosnaantii. Inaad Ilaahay marka u tala saarato, isku hadlaydo, isaga weydiisato, ka rajaydo inuu ku waafajiyo khayrka, kuguna sugo, ku ahaado subxaana mid kugu kaalmeeyo wanaagga iyo toosnaanta. Fa haadihi tani qaacidatun qaacida wey kubraa wey xawad, qaacidadaasoo xawad kulansatay jamaca alkhayr, jimaaca alkhayr, khayrka kulankiisa. Tani waa qaacido weyne badan. Marka labada arrin inaad ururiso oo Ilaahay tawfiiqdiisana isku hadlaydood weydiisato, asbaabihina aad qaadato, khaasatan marka laga hadlayo gabadhii inay noqoto gabadh wanaagsan oo saalixada oo tilmaamaha haweenta fiican leh, ama ubadkii muslimaadku ay noqdaan sidaas. Wa qaacidatun iyo qaacida ukhraa kale laabudda laga maarmaan ay tahay min atanbiihi baraarujinteeda caleyha qaacidadaas, iyo qaacido kaloo iyadana ay muhiim tahay in la baraarujiyo. Alaa wahiya waxa wey, alaa war baraaruga, wahiya waxa wey qaacidadaas ana manbaca salaaxi in wanaagga meeshuu kasoo askumo, wa asla macrifatihi wanaagga garashadiisa asalkiisa, wa sabiila diraayati bihi garashada wanaagga jidkiisa, walhidaayati ilayhi iyo wanaagoo lagu hanuunaa, huwa isaga waxa weeye kitaab ullah ilahay kitaabkiisa, wa sunatu nabiyihi nabigiisa sala lla ly slam, alla nebigiisa sunadiisa waay. Yani wanaag waxaa asal u ah oo lagu gartaa oo lagu gaaraa ilahay kitaabkiisa iyo sunada nabiga alayhi salatu wasalaam. Ama alqur'aanu qur'aanku fa yaqulu llahu tacala alla wuxuu leeyahay ina hada alqur'aana qur'aankan yahdi waa ku hanuuniyaa yani qofkii lilati ti hiya iyada aqwamu u toosnaanta badan. Wax walba arrin walba tan ugu toosan buu qur'aanku ku hanuuniyaa ciddii qabsata. Wa ama sunnatu sunnadu wahadyu nabiyi alkariimi iyo nebiga wanaagsan hanuunkiisa calayhi asalaatu wasalaam amaanay nabadgelyo dusha ahaatee, fayaqulu waxa uu leeyahay sala allahu alayh wasalam taraktu waa ka tegey fiikum dhexdiinaan ka tegey dadow ama jiniya insiyo shay-ayni laba shay baan dhexdiina oga tegey, lan tadilu lumi maydin bacdaha labadaa shay dabadood, bacdahuma labadaa shay dabadood lumi maydiin kitaab Allahi wa sunnatii. Ka bedel shay-aynidaa ka bedel, waxaan idinkaga tegey Ilaahay kitaabkiisa iyo jidkayga wuu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Riwaayaadka qaar waa citratii a soo aroortay, culamada qaar lafdigaas waa daciifiyaan, qaarna waa sugaan, laakin waxay dhahaan yani citrada waa kuwa nebiga sal slam ahlu beytkiisa raacay kitaabkaas way iyo sunnadaas way. Marka waa isku macnay, marna jidkiyaa la sheegay, marna dadkii haystaa la tilmaamay, sida calaykum bisunati wa sunati alkhulafaa araashidiin oo kale. Wa qaacidatun thalithatun iyo qaacida saddexaad, wahiya iyaduna asaasun waa asaas tubnaa lagu dhiso calayhi qaacidadaas jamiicu daacaat, hogaansanka daacaadka dhammaantood, wa tuqaamu lagu taago caleyhi asaaska jamiicu alfadaa'il, fadiilooyinka iyo sharafyaha dhammaantood iyo walkamaalaad dhamaystirayaasha. Qaacido kale iyadana jirto, daacaad iyo wanaag oo dhan iyadana lagu dhiso. Alaa wahiya waxa weeye taxqiiqu taqwa Allahi tacaala, alla allaha sareeya taqwadiisa taxqiijintiisa, Ilahay laga taqwoodo. Fa inahaa ilaahoo laga baqaa, ilaahoo loo hogaansamaa, usu lfadaa'il, Fadaaisha waxyaabaha wanaagsan aasaaskooda way. Wa manbacu lkhayraati, khayrku meeshu kasoo burqado wey ama ka yimaado. Wa qiwaamu sacaadati, liibaanta tiirkeeda way, ay cimaadu sacaada fi dunya walaakhira, addunya aakhirada. Aasaaskaa isaguna khayr wuxuu asaas u yahay liibaan addunya mid aakhiro, waa qofku inuu Ilaahay u hogaansamo. Walwaajibu, waajibku waxa weye cala lmuslimati, gabadha muslimada ku waajibkaa, an taciya inay garato ana luzuumahaa in joogtaynteeda liaadaabi shariicati, shareecada edabteeda ay joogtaydo, wa taxaliyahaa inay ka dhar dhigato bisifaati tilmaamaha alfaadilati fiican ay ku labisato, qurbatun inay tahay wax loogu dhawaado, qurbatun dhawaansho ay tahay min alqurabi dhawaanshooyin kamida, allati taasoo tunaalu lagu gaaro bihaa qurbooyinkaas dhawaashooyinkaas ridallahi, yani camal qurba way, ha Ilaahay raalli ahaanshiisa lagu gaaro. Ha watuxasalu laguna taxsiiliyo bihaa qurbadaas ajrahu abaalgudkiisa wa thawaabahu abaalmarintiisa. Wa bitafriidi ku gaboodfalid ka gaabin fiihaa laga gaabiyo qurbadaa iyadaa, yafuutuhaa waxaa ku tegaya min dalika kaa bixasbi maa hadba tii faradat ay ka gaabiday fiihi maagaba oo min hadihi sifaat tilmaamahana. Arrintaana waa arrin kale ay ogaato gabadha muslimadda inay garato edebta sharciga shareecada oy ilaaliso joogtaydo iyo tilmaamaha wanaagsan inay tahay shay Ilaahay loogu dhawaado, raalli Ilaahay raalli ahaanshaha Ilaahayna lagu helo, Ilaahay subxaana watacaalana ajir iyo abaalgud looga helo. Ciddii ka gaabisaana ay hadba say uga gaabiday ay ku gabood fashay gaaritaanka tilmaamahaasee fiican iyo ajirka helidiisa. Marka gabadha muslimiinta edabta shareecada inay ilaalido waa in sidaa u dareentuu leeyahay sheekhu. Waa wax camal ay Ilaahay ku raaligelinayo, ajar iyo wanaag ay ku gaaraydo waayo. Ya marka saasuu leeyahay sheekhu. Ma aha sida gabdhaha qaarkood arkaan in wax un dusha laga saaro oo eriiri ah ay tahay, acuudu billah, saas maaha. Gabadha muslimadda inay edabta ilaalido waxa weeye shareecada ilaalido waa arrin ay Ilaahay ugu dhawaane, Rabbi ku raaligeline, abaalgudi ajar ku hele. Hadday ka gaabidana ay nafteeda ka gaabiday, liibaantii kala gaabiday. Waa muhiim marka in ilmaha marka la tarbiyeynayo loo fahamsiiyo edabta sharciga marka la baraayo, ayaga in dani ugu jirto, iyagaa dan ugu jirto. Qofku markuu shayga u arko in asaga maslaxada ugu jirto, ficlana maslaxada ugu jirto, una fahmo inuu ku dadaalo u dhow. Marka waalid badan waa ilmaha amar u baysiiyaan, saan samayn ha samayn, umana cileeyaanoo waxaway uma sheegaan waxaasaa loo samaynayo, uma fahamsiiyaan. Marka waxaa laga yaabaa inuu amarkaas iska fulinayo ilaa uu ka qaangaaro. Mar allaala markuu is yiraa aa xoog baad yeelatan oo iridda ka baxo, sax sax ma. Marka ilmaha in ugu tarbiyeeyo sheekhu leeyahay, gabadhii muslimadaana ogaato arrimahan edabtaan oo la ilaaliyo waa wax Ilahay lagu dhawaay. Sheekhu wuxuu haadihi tani kelimaatun kelimooyin way can sifaati zawjati saalixa, xaaska wanaagsan tilmaamaheeda ku saabsan. As'alu llaha, as'alu waan weydiinaya Allah, Allah alkariima deeqsiga, raba alcarshi alcadiimi, carshiga weyninka badan rabbigiisa, an yaktuba inuu qoro fiiha kelimadan dhexdooda khayran uu ku qorayo wa nafcan waxtar, kelimadan Ilahay khayr u qoro. Wa an yajcala inuu ka yeelo Ilahay haa kelimadan miftaaxa khayrin, khayr furihi uu Ilahay ka dhigo, miqlaaqa sharin, balaayo xirideed uu ka dhigo, Ilah ka dhigo, aamin. Wa an yajcala Ilahay inuu ka yeelo fiiha kelimadan dhexdeeda uu leeyahay sheekhu hidaayatan hanuun Ilaahay ka yeelo lilquluubi quluubta ku hanuuniyo, wa salaaxan iyo wanaag lilnufuusi nufuusta ku salaaxdo, wa silatan iyo xiriirin birabbilcaalamiin ilahi rabbilcaalamiin lagu xiriiriyo, litaxqiiqi si ay u sugto ridaha Ilahay raalli ahaanshihiisa, wanayli gaarid maxaabihi subxaanahu watacaala waxa uu jecel yahay lagu gaaro subxaanahu ceebka hofanayo watacaala sarreeye, walbucdi kan fogaasho laga fogaado camaa kii xaggii laga fogaado yuskituhu Ilahay carageliya, wayugdibuhu Ilahay ka caraysiiya jala alla weynaayo wacalaa sarreeye. Fa aqulu waxaan leeyahay wabilaahi Ilaahay oo keliya un baana astaciinu kaalmo weydiisanaya. Sheekhu arrintuu ku teliya isagaa bilaababa, alla bariguu bilaabay, asbaabihiina waa qaatay.
Hada wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Maxamed, walxamdu lilahi rabi alcaalamiin.